Muxsiniin reer Somaliland oo ku dhaqan waddanka Sweden ayaa deeq lacag ah oo ay soo direen waxaa si rasmiya lagu qaybiyey dadka ay abaaraha ba'an ee deegaamadan ka jira saameynta ballaaran ku yeesheen ee ku dhaqan degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasoo qaar ka mid ihi ay yihiin curyaano. Deeqdaasi lacagta ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey Maxamuud Macalin Ciise, isagoo si rasmiyana ugu qaybiyey dadkaasi masaakiinta. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamuud Macalin Ciise oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, Maxamed Xaaji Faarax iyo qaar ka mid ah culimadiinta deegaankaasi, kuwaasoo ka warbixiyey deeqdan lacagta ah iyo inta ay ka kooban tahay.
Waxaan gudagelaynaa, insha Allahu tacala, aan halkan kusoo gudbinaynaa deeq lacageed oo naga soo gaadhay markaa dalka Sweden, gaar ahaan masaajid la yidhaaho Udhafaala, oo ay wakiil ka yihiin deeqda lacageed ay ka wakiil yihiin oo ay noo soo igmadeen inaanu gaarsiino dadka tabaalaysan ee abaaruhu maaragtay ay saameeyeen iyo dadka markaa naafada ama laxaadkoodii waayey, sida maaragtay ninkan halkan fadhiya oo kale. Marka dadkaas oo markaa lacagtaasoo markaa dhan $2,000 oo markaa la gaadhsiinayo 40 qoys oo min insha Allahu tacaala u gaari doonta qoyskiiba $50, insha Allahu tacaala. Degmada Dhanaano weeye. Aniga Maxamuud Macalin waad garanaysaan. Insha Allahu tacaala saasaan gaarnina. Sheekh Ibraahim falyatafadal mashkuura. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad aan iga guddoon Ibraahim si aad ugu qaybiso dadkan markaa abaaraha ku naafoobay.
Direen qolada magaranaysa masaajidka Dhifaala ee dalka Sweden, jasallahu khayr. Waxaanu leenahay Ilaahay magaranaysaay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu kordhiyo iyagana oo ha ka abaal siiyo dadkii Ilaahay subxana watacaala markaa Ilaahay calaf ugu daray aan dee uga qaybinaynana Ilaahay magaranaysaa ha ka siiyo. Markaa saasaan ugu qaybinayna.
Waxaan joognaa maanta anigoo ah Maxamed Faarax Cali oo ka mid ah odayaasha gobolka Saraar, gaar ahaan degmadan Dhanaano. Waxaan ku suganahay goob lagu bixinayo sadaqo, lacagtaasoo ahayd $2,000 oo loo soo wakiishay Maxamuud Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhanaano. Waxaan markhaati ka nahay 2000 ee dollar in la guddoonsiiyey dad gaaraya 40 qof oo masaakiina, oo dad xooluhu ka baxeen, dad naafa ah iyo dad ah magaranaysaa dee dadkii u baahnaa sadaqada ku baxaysay waayeela. Sidaa awgeed annagu waxaanu uun markhaati baanu ka nahay goobtan in lagu bixiyey lacagtaa iyadaa.
Sidoo kalena dadka tabaalaysan ee abaaraha baan ee deegaamadan ka jira saameynta ballaaran ku yeesheen iyagu deeqdaasi lacagta loo qaybiyey ayaa ka mahadnaqay, waxayna sheegeen in deeqdani kusoo beegantay wakhti ay aada ugu baahnaayeen.
Afartanka qoys baana soo gaadhay degmada Dhaanood haddaanu nahay, waana ku ducaynaa aad iyo aad lacagta caynkaasa, waana nala siiyey, waana naga gacmahaba ku hayna. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka waajib mariyo.
Waana soo gaadheen, si wanaagsan baa naloo siiyey oo ay noo soo gaadheen. Annaguna Ilaahay baanu baryaynaa ina halkoodii Ilaahay baraka u geliyo, annagana dhaacamo shifa noo geliyo oo anoo haddii Eebba xogmayo noo calfo, wixii qaatayba Ilaahay u calfo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.